Duco waxaan ku barayaa cajiib ah. Nebigaa baray Abubakar radia Allahu canhu. Waa duco cajiib ah, waa duco dadkeenan iyo aniga aan kow ka ahay ee naftooda dulmiyey, ee dunuubdeeda ku dhacaya, ee markasta simbirxoonaya, ee ay ka hoos baxayso. Waa duco u qiimo badan. Ducadan ayaa waxay leedahay: Ilaahayow, anigu waxaan dulmiyey nafteyda dulmi fara badan, cid aan adiga ahayna dulmiga ma dhaafto. Ilaahayow, agtaada iiga dembi dhaaf oo ii naxariiso, cid waxaan naxariis adaa ugu khayr badan. Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faghfir lii maghfiratan min cindik warxamnii inaka anta alghafuuru raxiim. Ducadaa ku celceli, khaasatan marka aad tukanayso oo ataxiyaadka aad dhammaysa kadib dheh: Allaahuma inii dalamtu nafsii, Ilaahayow, nafteeda waxaan dulmiyey dulman kathiira, dulmi fara badan, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dulmiga asaga ahna cidaan adigana dhaaftay ma jirto ee fakfir lii, dembi dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf oo min cindika, agtaada ka ahaaday, warxamnii, ii naxariiso, inaka anta alghafuur raxiim. Axad wax naxariista oo dembi dhaafa adaa ugu khayr badan, yaa Allah. Ducada iyada laazim. Nabigaa baray Abubakar radia Allahu canhu. Abubakar oo ah axadka ugu fadliga badan ummadan bacda rasuulillahi sal sl ayuu nabigu baray. Abubakar oo ah gabadhiisa uu nabigu qabi jiray calayhi salaam. Abubakar oo ah qofkii ugu horreeyay ragga nebiga raacay oo rumeeyey. Abubakar oo ah qofkii ugu horreeyay markuu nebigu geeriyooday ummaddan madaxweyne u noqday. Abubakar oo ah qofkii diintiisa, naftiisa iyo maalkiisa iyo noloshiisa u huray. Abubakar oo ah jannaadka manaasisha ugu sarreysa bacda rasuulika ninka geli doona ayaa ducadan la baray oo ay anfacaysaa. Adna ku dabaqoyso oo rootiga kula daaro oo ka baro oo ku celceliya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.